Kugoyno lo taagay. Kala kugoyno lo taagay. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturoota kuftay. Tallabsan weydoo dhacday. Turunturoota kuftay. Tallabsan weydoo dhacday. Taladiseegtoo luntay ayaa taqaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, Ramadaanulkariim daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo hadahay oo kale aad si toosa uga daawataan TV-ga Universal. Tartankeenna waxaa maanta, hadduu Alla idmo, ku loolami doonaa labada iskuul ee kale ah Salaaxudiin iyo Khadiija Model. Waa Salaaxudiin iyo Khadiija Model. Ardayda matalaysa labada iskuulba stuudiyaha ayay xaadir ku yihiin. Waan uga mahadcelinaa siday wakhtiga noola ilaaliyeen iyaga, macalimiintii iyo maamuladii iskuulaadkooda iyo waalidiintii soo diray intaba. Tartankan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir oo sanad kasta diyaar u ah bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba in uu taageero kor u qaadidda aqoonta guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda, iyo sidii loo dhiirigelin lahaa ardayda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaanu mahad celinaa Jaamacadda Muqdisho oo su'aalahan isku dheelitiran ee lagu miisaamay islamarkaana lagu jaangooyey aqoonta iyo heerarka waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed ee dugsiyada sare halkan inoo keentay. Su'aalahaasi oo su'aalo mas'uuliyad iyo ammaano ku dheehan tahay ay tahay, taasi oo ay markhaati ka tahay in 4tii sano ee la soo dhaafay ee tartankan aynu qabanaynay sanadba iskuul cusub oo ku guulaysanayay. Innaguna ammaanadaas sidaas iyo si lamida ayaan u sii ilaalinaa insha Allah. Waa soo dhaweynaa labadii iskuul. Mar kale kelmaddii soo dhaweynta waxaan siinaya guddoomiyaha guddiga, Ustaad Bare Sheekh Cabdullah.
Aad ayaad umahadsantahay, Cabdullaahi Axmed. Waxaan leeyahay labada dugsi ee Salaaxudiin iyo Khadiija Model soo dhawaada. Waxaan filayaa dugsiga Khadiija Model inuu ku cusub yahay, laakiin Salaaxudiin inuu si wanaagsan ula socday tartanka iyo ayaga naftooda inaysan Khadiija aysan moogeyn oo waxay kala socdeen TV-ga sidaan qiyaasayo. Soo dhawaada labada dugsiba. Tartankani waa qiimo ayuu uleeyahay bulshada Soomaaliyeed, qiimo ayuu uleeyahay dugsiyada, qiimo ayuu uleeyahay TV-ga. Labada qeybood ee iskaashatay ee tacliinta ama waxbarashada fulisa ee ah qeybta warbaahinta iyo qeybta waxbarashada ee dugsiyada iyo jaamacadaha intuba waa uma kala harin. Oo hadday jaamacaddii Muqdisho ahayd iyo hadday iskuulaadkii ahaayeenba xoog baa looga soo diyaar garoobay. TV-gu waa midka aqoonta u gudbinaya caalamka o dhan, meel kasta oo qof Soomaaliyeed uu joogo ugu gudbinaya, weliba afka Soomaaliga oo ah afkoodii ugu gudbinaya. Taas waxa waaye waa qiimo weyn oo uu ku fadhiyo tartankan, uu ku fadhiyo ummadda oo Soomaalida ugu fadhiyo. Ma ahan madadaalo, waa waxbarasho iyo aqoon waaye. Sidaa daraaddeed waxaan filaynaa in ardayda Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba inuu dhiirigelin u yahay, sidoo kalena inuu yahay waxaa loo yaqaano daxalka qaadis ardaydii Soomaaliyeed ee faraha badnayd ee xataa dalka markii uu burburay qaar ka mid ay iskuulaad dhigan jireen, kuwaas oo uu siin doono naf cusub uu gelin doono ama uu aad iyo aad uu uga qaadi doono boorka qaadis waxa la yihahdo uu u samayn doono. Annagu dhexdhexaad baan noqon doonaa haddii Ilah yihahdo, sidaa Soomaaliduba ay caan ku tahay oo ah afeefta maamaada Soomaaliyeed ee dhahaysa "Ilaahu aqoon darro hanagu cadaabin, eexna hanooga tegin." Waxaan filaynaa inaan nahay qoortii labada garab udhexaysay. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo horumar. Aad baad mahadsantiin. Soo dhawaada labada dugsi, Salaaxudiin iyo Khadiija Model.
Ustaad Bare aad buu umahadsan yahay. Ustaad Maxamed Cabdullahi ayaan ku wareejinaya, balse kelmadiisa soo dhaweyntiisana noogu soo gudbiyey, qorituurkana noogu sameeya.
Bismillah, alxamdulilah. Allah ayaa mahadle run ahaantii noo suurageliyey kulankii lixaad ee tartanka iskuullada gobolka Banaadir ee ku tartamayaan kuna soo bandhigayaan aqoontooda. Waxaan leenahay labadii iskuul oo maanta nasiibka u yeeshay inay ku kulmaan, Salaaxudiin iyo Khadiija Model, soo dhawaada ayaan idin leenahay. Waxaan rajeynaya haddii Ilaahay idmo in aad u hoggaansami doontaan shuruucda barnaamijka, soona bandhigi doontaan aqoon ku salaysan akhlaaq wanaag iyo ixtiraam. Haddana waxaan suubinaynaa qorituurkii. Nasiibka meeshaan uu ka bilowdaa. Labada number een maanta aan haysano waxaa waaye waxay kala yihiin number 40 iyo number 60. Numberka weyn iskuulkii qabsada ayaan ku bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. I mean, hal arday ha soo istaago labada iskuul.
Qorituurka soo dirsada ardayda idiin qaadi lahayd. Iskuulkaaga.
Waayo Cabdullaahi oo nambarkii weynaa waxaa qabsaday iskuulka Khadiija Model, number 60. Asigaa nasiib u yeeshay inaan maanta su-aalaha ku bilaawno.
Waayahay, markaas soo dhawaada labadii iskuul ee Salaaxudiin iyo Khadiija Model. Min shan su-aal ayaan weydiin doonaa labadii iskuul, 10 su-aal ayay sidaa ku yihiin. Haddii ay ku kala bixi waayaan, su-aalo dheeraad ayaan ku dari doonaa hadduu Alla idmo. Su-aalaha scientifiga hal daqiiqi bar ayaad haysataan, waad uga shaqayn kartaan. Su-aalaha aan scientific ahayna hal daqiiqo ayaad haysataan. Daqiiqadda ama daqiiqadda barka hadday dhammaato, iskuulka su-aasha jawaabteeda laga sugayo waa inuu soo istaagaa. Haddii aynaan kursiga ka soo istaagina, waan ka wareejinaynaa iskuulka, iskuul kale ayaan u wareejinaynaa. Ardaygii soo istaagayaan laga daba hadlin ilaa uu kursigiisa dib ugu soo laabto. Waad mahadsantihiin. Su-aasha koowaad waa diini, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa iska leh tartamayaasha Khadiija Model. Su-aashuna waxay u dhacaysaa sida tan: qeex alsanad istilaax ahaan, istilaax ahaan. Qeex alsanad isdhilaax ahaan. Mar saddexaad, qeex alsanad isdhilaax ahaan. Hal daqiiqo ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta Khadiija Model, waktiga waa idinka dhammaaday.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Anigoo magacay Yunis Maxamed Shariif oo tartamaya iskuulka Khadiija Model. Su-aasha haddaan ka jawaabna waxay noqon doontaa, hadduu Ilaahay idma, silsilatu ruwaati aladiina naqalu lmatna, silsilatu ruwaati aladiina naqalu lmatna.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga usoo celiyo.
Bismillah. Su-aashaas waxaa la weydiiyey dugsiga Khadiija Model. Su-aasha jawaabta dugsiga Khadiija Model uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalyo Khadiija Model. Su-aasha labaad dhinacna waxaa iska leh tartamayaasha Salaaxudiin. Dhinacina waa su-aasha koowaad, waxay u dhacaysaa sida tan: qeex almatni isdilaax ahaan. Qeex almatni isdilaax ahaan. Qeex almatni isdilaax ahaan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Aan u yeero ardayda Salaaxudiin si jawaabta ay inoogu soo gudbiyaan.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqani Axmed Cali. Haddii aan su-aashaas jawaabteeda isku dayo, waxay tahay:
Codka kor u qaad.
Almatnu luqatan ma intaha ilayhi sanadu min alkalaam. Almatnu istilaaxan, yani istilaaxan ma intaha ilayhi sanadu min alkalaam.
Mar kale ku celi codka adoo kor u qaadaya.
Almatnu istilaaxan ma intaha ilayhi sanadu min alkalaam.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Waxaa la weydiiyey dugsiga Salaaxudiin. Su-aasha dugsiga Salaaxudiin la weydiiyey waa mid sax ah.
Hambaliyo Salaaxudiin, su-aashii koowaad dhinacooda way ka jawaabeen. Su-aasha saddexaad dhinaceena waxaa iskale tartamayaasha Khadiija Model. Waa aqoon guud, waxay u dhacaysaa sida tan oo aqoon guud oo Soomaaliya ku saabsan. Su-aashuna waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan degmada Galdogob gobolka ay ka tirsan tahay. Mar labaad, degmada Galdogob gobolka ay ka tirsan tahay. Mar saddexaad, degmada Galdogob gobolka ay ka tirsan tahay. Hal daqiiqa ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Khadiija Model, jawaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Anigu magacayga Maxamed Shabashi Cabdi, una tartamay tartamayaasha iskuul Khadiija Model. Haddaan jawaabta isku day, insha Allah waxay noqonaysaa gobolka Mudug.
Hadday sax tahay, haddii kale aan guddigu celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Su-aashii labaadna waxay ahayd dugsiga Khadiija Model. Su-aasha jawaabta dugsiga Khadiija Model uu ka bixi waa mid sax ah.
Khadiija Model, hambaliyo. Su-aashii labaad dhinacooda way garteen. Su-aasha afraad dhinaceena waxaa iskale tartamayaasha Salaaxudiin. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan degmada Burtinle gobolka ay ka tirsan tahay. Degmada Burtinle gobolka ay ka tirsan tahay. Degmada Burtinle gobolka ay ka tirsan tahay.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, ardayda Salaaxudiin, jawaabta.
Bismillaah, haddaa su-aashaas su-aasha
Codka kor u qaad.
Codka kor u qaad.
Jawaabta haddaa isku dayno waxay tahay gobolka Hiiraan.
Hiiraan, hadday sax tahay, haddii kale aan guddigu celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii afraad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ay su-aashaasi ahayd su-aal ay la weydiiyey ardayda dugsiga Salaaxudiin. Su-aasha dugsiga Salaaxudiin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Khadiija Model, haddii aad ka faa'idaysanaysaan.
Bismillaah, magacay waa Hibaxii Bacdo, kana socda iskuul Khadiija. Su-aasha jawaabteeda isku day waa gobolka Sool.
Sool, waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga usoo celiyo.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey markii hore dugsiga Salaaxudiin ee soo hareer martay, markii haleeli waayen jawaabta saxda ah loo gudbiyey dugsiga Khadiijo si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha dugsiga Khadiija Model jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa waa gobolka Nugaal, gobolka Nugaal.
Waayahay, inaad meel ku wada qorateen ayaan rajeynayaa labada iskuulba. Su-aasha shanaad dhinaceena ayaan gelaynaa, waa juqraafi. Waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Khadiija Model. Dhinaciina su-aasha saddexda ay idin tahay. Barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa daawanaysaan oo si toosa idinkaga imaanaya TV-ga Universal. Maamulka gobolka Banaadir ayaa taabagelinaya barnaamijkan. Jaamacadda Muqdishona su-aalaha ayay noo soo diyaarisay. Su-aashan waa juqraafi, waxay u dhacaysaa sida tan. Khadiija Model, waxaad sheegtaan meeraha ugu yar meerayaasha qoraxda. Mar labaad waxaad sheegtaan meeraha ugu yar meerayaasha qoraxda. Mar saddexaad waxaad sheegtaan meeraha ugu yar meerayaasha qoraxda. Hal daqiiqo ayaad haysataa.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Khadiija Model, jawaabta.
Bismillah. Anigoo Nuur Macalin Mustafa, su-aasha jawaabteeda.
Codkiina inaa kor u qaadaan. ardayda halkaan soo istaagaya waa aad codkiina u liitaa, codka kor u qaad.
Codka kor u qaada, min fadlikum.
Su-aasha jawaabteeda isku daya waa meeraha loo yaqaano Mariikh.
Ku celi.
Meeraha loo yaqaano Mariikh.
Mariikh, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga usoo celiyo.
Waa tahay, su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Khadiija Model, waxay ahayd geography, waxayna ahayd tii saddexaad dhankooda iyo guud ahaan su-aalaha tii shanaad. Su-aasha dugsiga Khadiija Model jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Salaaxudiin, haddii aad isku dayi kartaa.
Ibraahim Cabdulaahi Axmed, u tartamaha iskuulka hoose dhexe iyo sare Salaaxudiin Al Ayuubi, anigoo ku hadlayo dugsiga faca weyn, haddii aan isku dayo su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa meeraha loo yaqaano Pluto.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga usoo celiyo.
Waa tahay, Cabdullaahi ow, su-aashaas oo geography ahayd dugsiga Khadiijo la weydiiyey soo hareer martay, marka haleeli waayeen jawaabta saxda ahayd waxaa loo gudbiyey dugsiga Salaaxudiin si uga faa'iideysto. Dugsiga Salaaxudiin su-aasha jawaabta uu ka bixiyo waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa, Cabdullahi yow, meerayaasha ma waxaa loo yaqaano xidigaha siyaariinka. Waa meerahaas waxau noqonayaa Mercury. Carabta waxay u taqaanaa cudaar, Soomaalida waxay u taqaanaa dusaa. Waa midka ugu dhow qoraxda, wuxuu u jiraa qoraxda 67 malyan oo mayl ayuu u jiraa. Marka waa sidaas, laakiin qolana waxay sheegtay Mariikh, meeraha loo yaqaano Maris, qolana waxay sheegtay Pluto midka sagaalaad, qolana waxay sheegtay midka afraad.
Mercury.
Waaya, aad bay umahadsanyihin labada iskuul.
Markaas ula socdo.
Waaya.
Mahadsanid.
Su-aasha lixaad dhinaceena waxaa iskale tartamayaasha Salaaxudiin, iyana waa juqraafi xaggiina. Su-aasha saddexaad ay idiin tahay: waxaad sheegtaan meeraha ugu weyn meerayaasha qoraxda. Waxaad sheegtaan meeraha ugu weyn meerayaasha qoraxda. Mee saddexaad, waxaad sheegtaan meeraha ugu weyn meerayaasha qoraxda. Hal daqiiqo ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, waxaanu yeerayaa ardayda Salaaxudiin. Jawaabta gacanta ka taagi kartaan haddaydan ka jawaabi karina.
Ramadaan Axmed Nuur Ibraahim, ka socda iskuulka Salaaxudiin Primary and Secondary School, Wartanabada. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa Mushtari.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Salaaxudiin waxay ahayd su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd geography. Tii saddexaadna iyaga ay u ahayd. Su-aasha jawaabta dugsiga Sakhaawudiin, aan idhahda Salaaxudiin, uu ka bixiyey waa mid sax ah oo waxaa la dhihi karaa Mushtari ama Jupiter.
Aanbale ardayda Salaaxudiin oo su-aasha saddexaad dhinacooda ka jawaabay. Min saddex su-aal ayaan labada iskuul sidaa ku weydiinay, min laba su-aal ayaa u dhiman, balse dhibcaha ilaa hadda ay kala haystaan ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa macnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, isoo noqosho wanaagsan. Aan Ustaad Maxamed Cabdullaahi ku wareejiyey, balse dhibcaha labada iskuul ay ilaa hadda kala haystaan uu inoogu soo gudbiyo.
Waayo Cabdullaahi ow, kulankan oo dabcan ah kulankii lixaad ee tartanka iskuullada gobolka Banaadir oo maanta ay ku ballansan yihiin Khadiija Model iyo Salaaxuddiin. Iskuulka Khadiija Model oo nasiib u yeeshay su-aalaha inaan ku bilaawno, haddaan ku hormaro saddexdii su-aal ee nasiibka uu u yeeshay, waxa uu ka jawaabay laba ka mid ah, halka uu hareer maray mid. Sidoo kale Hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka Salaaxudiin oo ka faa'iideysi ahaan ay guddiga u siiyeen, dabcan xaqna ay u lahaayeen, iyadana ma aysan ka faa'iideysan. Sidaa darteed iskuulka Khadiija haatadan aan joogno waxa uu aruursaday dhibco gaaraya 4. Iskuulka Salaaxudiin saddexdii su-aal ee la weydiiyey isna waxa uu ka gartay laba ka mid ah, halka uu hareer maray mid ka mid a. Sidoo kale su-aashii soo hareer martay iskuulka Khadiija Model oo ka faa'iideysi ahaan uu u helay Salaaxudiin, iyana ma aysan ka faa'iideysan. Sidaa darteed iskuulka Salaaxudiin waxa uu helay dhibco gaaraya 4. Haddaba haatadan aan joogno waxaan dhihi karnaa Khadiijo iyo Salaaxudiin waa barbardhac, min 4 dhibcood ayay leeyihiin. Welina waxaa la dhihi karaa natiijada dhinacay noqon doonta Alla unbaa og.
Waayahay, labadii iskuulba aad bay u mahadsan yihiin, way dadaalayaan, waan uga mahad celinaa dadaalkooda. Mid laba su'aal ayaa u dhiman barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaanu bartamaha kaga jirnaa. Waxuuna si toos idin kaga imaanayaa stuudiyaha Universal ee Muqdisho. Jaamacadda Muqdisho ayaa su-aalaha inoo soo diyaarisay, gobolka Banaadirna abaalmarinada ayuu bixinayaa. Waa chemistry, su-aasha toddobaad dhinaceenna waa su-aasha afraad ee tartamayaasha Khadiija Model. Waxay u dhacaysaa sida tan: waa imisa tirada oxidaynta nitrogen ee ku jirta isku dhiska nitrate ion? Mar labaad ayaan ku celinayaa: waa imisa tirada oxidaynta nitrogen ee ku jirta isku dhiska nitrate ion? Mar saddexaad ayaan ku celinayaa: waa imisa tirada oxidaynta nitrogen Oxidaynta nitrogen ee ku jirta isku dhiska nitrate ion?
Oxidaynta.
Hal daqiiqo iyo bar ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, Khadiija Model, jawaabta, waqti waa idinka dhammaaday.
Bismillah, anigo magacayga Yuunus Maxamed Shariif ee noo tartamaya iskuulka Khadiija. Su-aasha jawaabta haddaan isku day, insha Allah waxay noqon doontaa waa 6 plus 6.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga usoo celiyo.
Waa tahay, su-aashii chemistryga ahayd ee ahayd tii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii afraadna u ahayd dugsiga Khadiija Model. Su-aasha dugsiga Khadiija Model jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Salaaxudiin, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Ramadaan Axmed Nuur Ibraahim, ka socda iskuulka Salaaxudiin Primary and Secondary School, Wartanabadda. Su-aashaas ka faa'iideysigiisa haddaa isku dayo waa nitrogen wuxuu la mid yahay oxidationkiisa +6.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Waa tahay, su-aasha dugsiga la weydiiyey markii hore Khadiija Model oo loo gudbiyey dugsiga Salaaxudiin si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha jawaabta dugsiga Salaaxudiin uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waa ta, Cabdullahi, su-aasha chemistryga waxay ahayd: waa imise tirada oxidaynta nitrogen ee ku jira isku dhiska nitrate ion? Jawaabtu waa N waa +5.
Ama lagu daray shan.
Waayahay, waxaan rajeynayaa inaad meel ku wada qorateen jawaabta su-aashaasi. Su-aasha sideedaad waxaa iskala tartamaasha Salaaxudiin, iyana waa chemistry. Waxay u dhacaysaa sida tan. Waa su-aasha afraad ee dhinaciina. Waa imisa tirada oxidaynta nitrogen ee ku jirta isku dhiska dinitrogen tetraoxide? Mar labaad ayaan ku celinayaa. Waa imisa tirada oxidaynta nitrogen ee ku jirta isku dhiska dinitrogen tetraoxide? Mar saddexaad ayaan ku celinayaa. Waa imisa tirada oxidaynta nitrogen ee ku jirta isku dhiska dinitrogen tetraoxide? Hal daqiiqa iyo bar ayaad haysataa.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Salaaxudiin, jawaabta. Ardayda Salaaxudiin, hadalka inaad joojisaan aan idinka codsanaynaa.
Asalaamu calaykum. Bismillaah. Magacaygu waa Miska Cabdulaahi Maxamed oo kana socoto dugsiga sare ee Salaaxudiin.
Codkaaga kor u qaad.
Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayan waxaa waaye n equal plus 4.
Waay, hadday sax tahay iyo haddii kale aan guddigu soo celiyo.
Waa tay su-aasha markii hore waxaa lahaa su-aashaas dugsiga Salaaxudiin. Waa su-aasha sideedaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii afraadna way u tahay, chemistryna u ahayd. Su-aasha dugsiga Salaaxudiin jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Hambale Salaaxudiin. Ardayda Salaaxudiin, hadalka naga yareeya. Ardayda Salaaxudiin, hadalka naga yareeya. Waxaad isku sheegaysaan si hoose isugu sheega. Waa biology. Su-aasha sagaalaad waxaa iska le tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Khadiija Model. Dhinaciina su-aasha shanaad ayay idiin tahay, waana labadii su-aal ee ugu dambeysay, sagaalaad iyo 10aad, waxayna ku xiran tahay natiijada tartanka. Waxaad sheegtaan, ardayda Khadiija Model, dhegta dhexe qaybaha ay ka kooban tahay. Waxaad sheegtaan dhegta dhexe qaybaha ay ka kooban tahay. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan dhegta dhexe qaybaha ay ka kooban tahay.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo.
Waxaan u yeerayaa ardayda Khadiija Model.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anaa magacayga Maxamed Shubaash Cabdi Suuriye, una tartamaya iskuulka dhexe sare ee Khadiija Model. Haddaan su-aashiina la ka jawaab celiya, waxay noqonaysaa insha Allah sida soo socota: tympanic membrane, ear ossicles iyo Eustachian tube.
Kala dhigdhig, kala dhigdhig.
Hal hal oo akhri, absaay.
Kala dhigdhig.
A, tympanic membrane. B, ear ossicles. C, Eustachian tube.
Fadlan mar kale ku celi.
A, tympanic membrane. B, ear ossicles. C, Eustachian tube.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aal biology, waxay ahayd su-aashii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxaana la weydiiyey dugsiga Khadiija Model. Su-aasha biologiga ah, dugsiga Khadiija Model jawaabta uu ka bixiyay waa mid sax aan ahayn.
Haye, haddii ay Salaaxudiin ka faa'iidaysanayaan. Saaxiib, codkaaga kor u qaad, codkaaga uu gaaban yahay.
Su-aashaas jawaabteeda haddaa kicin, waxay tahay A waa Eustachian tube, B na waa ear drum, saddex C na waa ear ossicles, afarna
Mar kale.
A waa Eustachian tube, B na waa ear drum, C na waa ear ossicles, four na waxaa round and oval window.
Mar kale ku celi fadlan, hal hal u dhig.
Adoo cabsanaynin, si degan u sheeg, hal hal u kala qaad.
A waa Eustachian tube, B waa ear drum, C na waa ear ossicles, D na waa waxa weeye round and oval window, round and oval window.
Waa tahay.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale
Su-aashaas waxay ahayd su-aashii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, biologina way ahayd, waxaana markii hore la weydiiyey dugsiga Khadiija Model. Markay haleeli waayeen jawaabta saxda ah ama runta ahayd ee la rabay, waxaa loo gudbiyey dugsiga Salaaxudiin si ay uga jawaabaan su-aasha biologiga. Dugsiga Salaaxudiin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay Bare, mar kale jawaabtaas ku celi si ay ardayda labada iskuulba u fahmaan.
Waan akrinaa, soo ma? Sida ardayga u yiri u kala qaaday, sida annaga noogu qoran tahay noo kala horeysa aan ahayn buu u kala dhigdhigay markaan ku celinaynay.
Waa un isku meesha.
Su-aashu waxay ahayd: sheeg dhegta dhexe qeybaha ay ka kooban tahay. Jawaabta oo ardaygu bixiyey mid mid wuu kala hormariyey, laakiin annaga sida isugu kala xigto ayaan qaadaynaa, waana Eardrum, eardrum, ha, eardrum ama tympanum ama ear ossicles ama ear bones, Eustachian tube iyo waxaa loo yaqaano oval and round windows, oval and round windows.
Muhiimaddu inuu sheegay.
Marka ardaygu
Maxaa looga qalday? Jawaab half ay bixiyeen.
Ha, half ay bixiyeen. Marka ardayga dhamaystiray. Marka anagu mid mid baan ula soconay sida uu dhahayo oo ah sida anaga ay noogu qoran tahay oo kala horeynta ah, si ka duwan buu ardaygaas uu u sheegaya. Marka anaguna taasaan xaqiijinaynay oo mid walba markuu dhawaaqo ayaan eegaynay.
Waa in muhiimad u wada sheegaa qofka.
Inuu wada sheego afartaas. Marka weliba A iyo B iyo C iyo D ayuu yiri oo afarta qaybood saasuu ardaygaas u kala dhigay.
Aad bay umahadsan. Kala qaaday. Waay, aad bay mahadsan yihiin ardayda Salaaxudiin. Khadiija Modelna way dadaaleen, qayb ka mida ayaad sheegteen, qaybtii kale ayaad ka tagteen. Su-aasha ugu dambaysa ee 10aad waxaa iskale tartamayaasha Salaaxudiin. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan dhegta hoose qaybaha ay ka kooban tahay. Mar labaad, dhegta hoose qaybaha ay ka kooban tahay. Mar saddexaad, dhegta hoose qaybaha ay ka kooban tahay. Hal daqiiq bar ayaad haystaa.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Salaaxudiin, jawaabta.
Bismillaah, magaca Faadimo Cabdi Xaaji, kana socda iskoolka Salaaxudiin. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayan waxay noqonaysaa cochlea, vestibule iyo semicircular canals.
Ku soo celi hal mar.
Cochlea, vestibule iyo semicircular canals.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tay, su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Salaaxudiin, waxay tii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka ugu dambeysay, dhankoodana tii shanaad bay ahayd. Su-aasha dugsiga Salaaxudiin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, 10kii su-aal ee aan ugu talagalnay labadii iskuul ee Salaaxudiin iyo Khadiija Model oo halkan maanta ku tartamayay waa naginta. Natiijada ugu dambeysa ayaan idiin soo gudbinaynaa goordhow.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, Ustaad Maxamed Cabdulaahi ayaan ku wareejinayaa, balse natiijada uu inoogu soo gudbiyo ugu dambeysa.
Waaya Cabdullaahiyow, maanta oo dabcan ah kulankii lixaad ee tartanka iskuullada gobolka Banaadir, kaasoo dabcan ay fududeyneysay TV-ga Universal ee caalamiga, dhanka dhiirigelinta iyo abaalmarinadana si loo kobciyo aqoonta gobolka Banaadir uu isku xilqaamay maamulka gobolka Banaadir, halka su-aalihiina ay Jaamacadda Muqdisho ay soo diyaarisay, dabcan ayadoo ku salaysay levelka ama heerka hadba ardada, inkastoo mararka qaar su-aalo aqoon dheeri ah oo ardada maskaxdooda lagu fiirinayo ay isaga jiri karaan. Haddaba iskuulka Khadiija iyo Salaaxuddiin ayaa ku tartamay maanta tartanka. Iskuulka Khadiija Model, maadaama uu nasiib u yeeshay su-aalaha inaan ku bilaawno, haddaba shantii su-aal ee xaqa uu lahaa in la weydiiyo waxa uu ka jawaabay laba ka mid a, halka uu hareer maray saddex ka mid a. Dabcan su-aalihii hareer maray waxay ahaayeen su-aalihii shanaad iyo toddobaad iyo sagaalaad ee su-aalaha guud. Sidoo kale hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka Salaaxuddiin oo iskuulka Khadiija Model ka faa'iideysahaan uu helayna ma uusan ka jawaabin. Dabcan su-aashaas oo eed su-aashii afaraad ee su-aalaha guud ahaan. Sidaa darteed iskuulka Khadiija Model waxa uu helay afar dhibcood. Iskuulka Salaaxuddiin shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay afar ka mid ah, halka uu hareer maray mid un keli ah. Dabcan midaasoo ahayd su-aashii afaraad ee su-aalaha guud ahaaneed, halka dhankoodana ay ahayd su-aashii labaad. Sidoo kale saddexdii su-aal ee soo hareer martay iskuulka Khadiija Model ee Salaaxuddiin ka faa'iideys ahaan loo siiyeyna mid ka mid a ayuu ka faa'iideystay, halka labada kale uusan ka faa'iideysan. Sidaa darteed iskuulka Salaaxuddiin waxa uu helay dhibco gaaraya 9. Marka Cabdullaahi, waa Khadiija Model oo heshay afar dhibcood iyo Salaaxuddiin oo helay 9 dhibcood. Sidaa darteed maanta Guusha waxay raacday oo nasiibku uu saaciday iskuulka Salaaxuddiin. Sidaa darteed asiga ayaana u gudbay wareega kan xiga. Waxaan leenahay Salaaxuddiin hor u socda.
Waaya, labada iskuul ba hambali ayaanu leenahay, Salaaxudiin iyo Khadiija Model. Kelmadahooda ayaan siinaya ardayda. Ardayda Khadiija Model, arday kamid a inuu halkan soo istaago si aad dareenkiina noola wadaagtaan ayaan jeclaan lahay. Haye, Khadiija Model, waa sanadkii idinkugu horreeyey tartanka. Waxaan rajeynayaa inay idin ahayd barasho Iyo khibrad.
iyo khibrad.
Sanadada dambe ayaad ka fikiri doontaan qaybaha kale. Haye.
Bismi illah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah baa maad iskale subxaana maanta ina suurageliyay inaan aqoonteena aan soo bandhigna. Koley waa tartan, waa iska nasiib, laba dhagax haddii la isku dhufto mid baa jabaya. Marka halkan waxaa goosha ay raacdeen iskuulka Salaaxudiin, waan u mahad celinay, waan u hambalyeynaya. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, aad
Waayahay, aad baad umahadsanta, waa kaaga mahad celinaa kelmadaada. Ardayda Salaaxudiin, arday ka mid inuu halkan soo istaago, dareenkiina sidaa noola wadaagtaan.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Alle ayaa mahaddaa leh, Alle oo meeshaan nagu soo kulmiyey. Kadibna waxaa u baahnaa inaan dhaho saddex erey. Mid inaan dhaho asxaabteyda.
Magacaaga noo sugi doorta.
Ramadaan Axmed Nuur Ibraahim, Salaaxudiin Wartanooda. Mid inaan dhaho asxaabteyda, midna aan dhaho qabanqaabayaasha, midna aan dhaho ardayda aan la tartamayn maanta. Waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin qabanqaabayaasha iyo dadka waqtiga geliyey tartanka iyo siday ugu howlan yihiin. Waxaan leeyahay waqtigiin Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Asxaabteydana waxaan leeyahay dadaalkaa qabateen aada ugu mahadsantihiin. Asxaabta kale ee nala tartantan waxaa leeyahay gartu laba qof kama wada qosliso. Dabcan meeshana waxaa loo tartamay waa tacliin, waxa laisku dhaafayo waa tacliin, balse lasii jirto nasiibka. Maanteet waxaa la dhihi karaa jawaabo badan aada hayseen ay jirtay, balse miisku idin saarnaa, balse masrax aad la imaan weydaan. Waxaan idin leeyahay nasiibka idinka hiiliyey.
Waaya. Ramadaan, adigaan ku weydiinaya nasiibka. Nasiibka iyo masraxa naftigiisa waxaa ka weydiinaya.
Ay.
Adiga markii oo su-aashii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha taranka tii afraadna u ahayd dugsiga u ahayd Khadiija Model, markay soo hareer martay isla jawaabtay bixiyeen aad ku celisay adigoo ka faa'iideysta ah, su-aasha jawaabta ka bixiya naftigeedii oon biyo la marin, ayadoo sideedii ah aad ku celisay.
Jawaabtaas waxaa leeyahay
Six plus ay dheheen, adiguna waxaa dhahday waa timid, waxaa dhahday six plus intii ku celisay. Xataa 100 plus haddaad dhihi lahayd oo intaa rabta iska sheegi lahayd tiri, xataa waxaadan hataa kusoo heshiinin idinka oo ka duwan wixii oo maaragtay
Wixii iyaga laga qalday sideed adiga ugu
wixii laga qalday sideed ugu celisay? Iga jawaab, Ramadaan.
Aad iyo aad, su-aashaas aniga ka jawaab weli waa sax, weli waa kaga sii jawaabaya dabcan.
Waa ogaa in adiga ka jawaabta, Ramadaan, si fiican kuu
Su-aasha waxaa i weydiisay oxidationka i weydiisay, sax?
Nacam.
Ayaga waxaa filayay inaa ugu qaladay isku dhiskoo dhan. Ana waxaa ku dhahay nitrogenka kuu sheegay.
Maya, laakiin waxaa inaad dhegeysato mugtahay.
Nitrogen aan ku darta adiga.
Ani nitrogen wuxuu la mid yahay aa ku dhahay, ayagana waxay ku dhaheen jawaabtu waa sidaa jeclahay.
Waa isla meeshii.
Maya, looma ba nitrogen inuu sheego xitaa looma baahna.
n Equal haddaad dhahdid n equal 5 plus haddaad dhahdo, jawaabtu saxda bay ahayd. N equal 60 plus, 60 plus haddaad dhahdo, waxaan jirin iska sheegta, xataa waa lagaa qaldi lahaa.
Xitaa Xitaa guddoomiye,
Dhib male.
Isku dhiskaan ku
inta xitaa in la sheego shardi maaha.
Ha.
Isku dhiskaan ku daruuriyaysa.
Laakiin haddaad tiri wixii lagu weydiiyey su-aasha sidii lagu weydiiyey taasay mugtahay, sidii ayaga u jawaabeen oo ahayd six plus aad soo qaadatay, ayadii la soo qaadatay, ayadii aa noo soo riday.
Su-aashay ka muuqata. Marka isfaham
Maxaa keenayay macnaha adiga maxay say wax kaa noqdeen?
Dabcan wixii dhacay maaragt way dhaceen koley.
Marka waa inaad hadda marka Haddaad microfonka taagan tahay, soo maha?
Hore qabasho ma laha, dabaqasho.
Waxaa laga yaabaa in ardayda ciil qabaan, waxaa laga yaabaa macalinka inuu ciil qabo, waxaa laga yaabaa dugsiga inuu ciil qabo. Maanta waad badiseen, laakiin haddii maanta idinka badin lahaa, Ramadaan, ma qiraysaa in six pluskaas adiga aad ku celisay ya In laguu ganaaxi lahaa ama eedda aad xambaari lahayd, dusha ka saaran lahayd?
Lagu ganaaxi lahaa.
Aad iyo aad waa qiraya.
Marka cudurdaar ka bixinaysaa. Ya, ka bixiya.
Aad iyo aad raaligelin ka bixin lahaa, hadeer xitaa ka bixinaa, raallina qadaa leeya.
Waaya, mahadsanid.
Waa aad waa maastar Ramadaan.
Mahadsanid.
Insha Allah.
Aad bay umahadsan labada iskuul ee Khadiija Model iyo Salaaxudiin oo halkan maanta ku tartamay. Sii dhowaad ayaan leenahay labada iskuul. Waxaan hadduu Alle idmo tartankeena kan xigaa soo dhaweyneynaa iskuullada kale ah Sheekh Daa'uud iyo Daarulqudus. Waa Sheekh Daa'uud iyo Daarulqudus. Waxaana weli ku guda jirnaa wareeggii hore Ee tartan aqoonaadka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Guud ahaan waa nagintaa tartankeenii maanta. Dhammaantan oo isku duubna waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan kariim.
Inantiraayon qabiilata uron isu tagnaa, inantiraayon qabiilata uron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay,